Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu tegey isaguna Hiiraan.
Hiiraan buu isku digay.
Isagana ceeb baa ka raacday. Hiiraan maaha, wuxuu tegey Hirshabeelle.
Ha, Hirshabelle.
Gobolka.
Gobolkii.
Gobolka oo dhan. Laakiin magaalada Beledweyne ayaa booqashadiisu ay u badnayd.
Beledweyne, Hiiraan.
Markuu tegey meeshii Hirshabelle, waxaa la isku yidhaha Shabeelladan dhexe iyo Hiiraan. Shabeellaha dhexe iyo Iyo Hiiraan.
Iyo Hiiraan.
Waa Jowhar iyo Balcad iyo Iyo waxa la isku daray iyo Beledweyne iyo dhulka Buulo Burde iyo waayahay intaa Hirshabelle loo bixiyey.
Ha, eriyadaas.
Madaxweynuhu waxay ku heshiiyeen inuu ka socdo laba beelood baa meesha dega. Beesha Abgaal caasimaddan ay noqoto beesha Xawaadle caasimadooda oo ah Beledweyne.
Hiiraan.
Ra-iisul wasaarihi halkaa tegay, Yaasiinow. Wuxuu la kulmay madaxweynihii Hirshabelle, Cali Guudlaawe. Qoraal baa markaa soo baxay. Qoraalkaa soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ka soo baxay. Qoraalkaas wuxuu leeyahay: Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho wuxuu ku tegey, hadda hadalkay dhegeyso, gobolka Hiiraan, caasimadda Beledweyne.
Booqasho wuxuu ku tegey.
Goorma Hirshabelle laga bedelay?
Qalinka khaldan may.
Hirshabeellihii May, anaa ku sharax doona wax meesha ku jira, waa siyaasad.
Khaad sameeyey, ha.
Hirshabeellaha laga saaraya meesha. Intaa ma yidhi, wuxuuna la kulmay Cali Guudlaawe.
Madaxweyne ma oran.
Xitaa may odhan madaxweynaha Hirshabelle. Haba yidhahdaan madaxweyne Cali Guudlaawe, laakiin xaguu madaxweyne ka yahay? Ma sheegin. Waa dagaal.
Waa dagaal.
Qoraalkaasi waa yahay. Qoraalkaa ra-iisul wasaaraha yaa qoray? Afhayeenka ra-iisul wasaaraha, Farxaan Jimcaale.
Wariyaa,
Farxaan Jimcaale wuxuu ka soo jeedaa Hiiraan. Waa dadka isaguna diidan Hirshabelle.
Hirshabelle.
Ama qolada kale ee Jowhar ayuu diidan yahay.
Isagoo reer Jowhar miya?
Waa reer Beledweyne. Marka waa dadka u ololeynaya in la isticmaalo gobolka Hiiraan.
Oo xagga Hiiraan godo, Hiiraan gobol laga dhigo.
Gobol laga dhigo oo aanay Cali Guudlaawe la shir iman.
Taasi waa caatay.
Cali Guudlaawe ayaa sheekadii fahmay. Ra-iisul wasaarihii buu kaxeeyey. Markuu ra-iisul wasaarihii kaxeeyey ayuu wuxuu geeyey ciidan inuu soo arko ciidanka Hirshabelle. Qoraal buu qoray madaxweynuhu. Waa Cali Guudlaawe. Wuxuu yidhi: maanta waxaan booqasho ku tegey oon soo qaybo ka mid a ciidamada gobolka maamul goboleedka Hirshabeelle, iyadoo uu iweheliyo ama uu ila socdo Xamse Cabdi Barre. Bele ku degtay.
Wariyaa, marka waa ku tagtagsan.
Ra-iisul wasaare ma haya. Xamse Cabdi Barre.
Oo ra'iisul wasaare buu ilaabisnaa.
Ma ilaabin. Waa aargoosasho, waa aargoostay.
Argosasho bas.
Ila isba waa tan la yidhi Madaxweyne Cali ayaan la kulannay.
Hiiraan kuma haraaray.
Marka sheekada oo dhan waxay isugu soo biirshubanaysaa Hirshabeellahan ayaa la diidan yahay.
Waa dagaal qalin ah.
Ninkan Xamsina waa miskiin oo waxanba lama socdo.
Meesha baasha hawada ka socota.
Iyo raggan qoraalada qoraya iyo ee waxay aaminsan yihiin qoraya. Intaasna waa halkaa. Halkaa markaa iyadoo la isfahmay oo la isu ciil qabo ayaa lagu kala tegey. Garowna waa tan dee lagu kala tegay iyadoo waxba ka jir.
Wani wallahi waa ka dhacay.
Dowladda halkaa ma ku fashilantay?